الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، Soomaalida Kenya meel kastay joogaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin Arbaco ah, walxamdu lilaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalin bishii Muxaram soonkeedii aanu ku jirno, oo Taasuucaa baa maanta ah, oo sagaalaadkii weeye. Dadka badankoodu waa sooman yihiin. Berrina waa Cashuuraa, oo maalintii weyneed waayo la isugu dembi dhaafi jiray weeye, oo dadkuna ay sugayeen oo diyaarka u yihiin. Tan maantana Allah naga aqbalo, tan berrina Allah noo wada fududeeyo. Taas waa taa weeye, cibaadada Allah naga aqbalo. Midda xigtaa waxa weeye, walaalaha Soomaaliyeed ee Kenya jooga, gaar ahaan Nairobi jooga, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrin ku saabsan amniga dalka, dowladda, dadka, duunyada danta u ah. Amnigu cayaar ma ah, amniga waa wax weyn weeye. Ilaahay waa wuxuu ku mana sheegto weeye. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kuli makaanin, alaaya. Amniga wax yar ma aha, waa garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh waatuu u mana sheegtay oo ugu mana sheegtay amniga uu siiyey: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. In Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi uu ammaan kaa siiyo waa gallad weyn weeye. Walaalayaal, waddanka Kenya amni xooggan baa ka jira, amni ballaaran baa ka jira, nabadgelyo fiican baa ka jirta, dowlad fiican baa dhisan, xukuumad fiican baa shaqaynaysa, madaxweyne wanaagsan baa jooga. Waddankii caynkaas ahaa waxaa berrito, maxay ahaydayay, mucaaradku ama dadka dhib abuurka ka shaqeeya oo mucaarad mudaaharaad iyo waxaanan jirin, maxay ahayday, ku marmarsiyoonaya, waxay doonayaan amniga dalka in ay ku tuntaan, amniga nabadgelyada waddanka in ay burburiyaan oo ay, maxay ahayde, baabi'iyaan. Waa mudaaharaad muraad kale laga leeyahay, waa mudaaharaad muraad kale laga leeyahay. Ma aha mudaaharaad wax dhisaya, ma aha mudaaharaad xuquuq raadinaya, ma aha mudaaharaad nabadgelyo ku soconaya. Waa mudaaharaad boob iyo dhac daba socoto, waa mudaaharaad xatooyo iyo, maxay ahaydayay, boob uu daba yaal. Waa mudaaharaad xaasidnimo ay horseedayso, waa mudaaharaad nacayb huwan weeye. Ma aha mudaaharaad maxay horumar noo hogaaminaya, ma aha mudaaharaad, maxay ahaydaye, dhismo dal salka ku haya. Waa mudaaharaadka, maxay ahayde, waxaan sheegayo xumaan oo dhan huwan weeye. Idan waa mudaaharaad muraad kale laga leeyahay. Mudaaharaadka berrito dhib abuurku uu wado oo muraadka kale ka leh, dadka yagu ma doonayno in ay, maxay ahayde, ka dhex muuqdaan meel kastay tahay, hadday Nairobi tahay, hadday Mombasa tahay, hadday Northeastern tahay iyo meel kasta hadday tahay. Mudaaharaadkaasi waa mudaaharaad sida si gaar ah marka xigtaa loogu raadsanayo Soomaalida iyo Muslimiinta iyo horumarka ay ku jiraan. Marka mudaaharaadka noocaasa ma doonayno dadka yagu in ay ka dhex muuqdaan. Marka xigtaa, walaalayaal, waddanka dowlad baa ka dhisan, xukuumad baa ka dhisan, madaxweyne wanaagsan baa jooga oo nabadda iyo amniga iyo waxwada qaybsidka iyo, maxay ahaydayay, shacabka Kenyaanka ay u siman yihiin.
Oo meel kasta maxay wax ka qabanaya. Maalin dhoweyd waxaa dhacday, walaalayaal, oo markhaati ah ka tihiin, xafladdii maxay ahayd ayay xornimada waddanka waxaa lagu qabtay Wajeer baa lagu qabtay. Nimankan mucaaradka ah waxay suuqa geliyeen waddankii waa la duminayaa, waddankii waa la iibinayaa, waddankii waa la wareejinayaa. Soomaali dhulkeed baa hadda xafladdii weyneed la geeyey. Brobagando fool xun waad arki doontaan, 1000 qof iyo 2000 oo qof iyo boqolaal baa xafladdii dhannaydoo weyneyd waddanka astaantiisa ahayd baa Wajeer la geeyey. Waa la liiday, laakiin waxaa ka dhacay Ilaahay fadligii, wuxuu dalku ku diirsaday, madaxweynuhu ku farxay, xukuumaddu ku faraxday, amnigu ku xoogsaday, sumcaddu ku sare martay baa ka dhacay Wajeer. Salaa subax lama gaarin, garoonkii waa buuxay. Social mediaha oo dhan Kenya waa ku sheekaysatay, TikToka, Facebookyada, social mediaha oo dhan wixii Wajeer ka dhacay waa la ogaa. Farax oohin huwan ayaa ka dhacay wixii maxay ahaydaye ka dhacay, maxay ahaydaye Wajeer. Nimankani waxa ay diidan yihiin madaxweynaha ma ahan maxay ahaydayey horumarka socdo way arkaan, waxa guryo la dhisayo, waxa wadooyin la dhisayo, waxa maxay ahaydayey caafimaadka shaah uu qabanayo waad aragteen, oo dadka bukaanka sida loogu dadaalayo. Wallaahi alcadiim, waan yaabaa markaan waddanka dhex maro, waxa guryo dhismaya, boqolaal kun oo guri baa dhismaya, laamiyaa dhismaya, horumar baa socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii maxay ahayday madaxweynaha dalka ahaa William Ruto, oo markuu soo gelayey waddankao dhan la xaalufiyey, bangiyadii la xaalufiyey, hantidii la dhacay, baa haddana waddankii wada si sharaf leh u wada. Mushaarkii baa baxaya, hantidii baa socota, amnigii baa socda, ardaydii baa waxbaranaysa, horumar baa socda, guryaa la dhisaya, waddankii oo dhan kaalay arag sida uu horumarka ka socda. Ma la diidanaa marka maxay ahaydayay horumarka socdaa iyo waa la arkaya, laakiin waxaa la diidan yahay ninkan dadkiibuu simay, dadkiibuu simay, waddanka waa loo siman yahay buu yidhi, xuquuqda waa loo dhan yahay buu yidhi, Soomaali waddankay ka mid tahay buu yidhi. Wajeer waa lagu qaban karaa sida Machakos loogu qabtay oo Naivasha loogu qabtay oo Nakuru loogu qabto oo Eldoret loogu qaban karo oo Mombasa loogu qabanayo baa Northeasternna loogu qabanaya. Mucaaradkii waa xanaaqeen, waxay tiri waddankii waa la iibinaya. Marka xigta madaxweynuhu sidoo kale masaajidii buu taageerayaa, madaaristii buu taageerayaa, dugsiyadii qur'aankuu yidhi maxay ahaydayay systemka dowladda ha lagu daro. Waxaa yaa badnayd doraato waxaan joogay xaflad masaajidka Sigiska lacag loogu aruurinayay. Lacagtii ugu badnayd madaxweynaha dalka Kenya mudane William Ruto bixiyey, 10 milyan buu bixiyey, halka ay maxay ahaydayay wasiirka uu ka bixiyey 5 milyan, Aadan Barre Ducaale, governaradii ay ka bixiyeen, tujaartii ay ka bixiyeen, lacag 200 oo milyan ku dhowaad baa la aruuriyey. Waxaa horseed u ahaa xukuumadda dalka, wasiirka horseed u ahaa, wuxuu dhabarka ku hayay William Ruto oo 10 milyan soo bixiyey. Soo ma garanaysid? Waxa ninka lagula dagaalaya waxay tahay maxaa Soomaali daba dhigay, maxaa Northeastern daba dhigay, maxaa maxay ahayd Wajeer looga dhigay maxay ahaydayay xafladii weyneed ee astaanta qaranka dalka ahayd? Soomaali bay diidan yihiin nimanku, soo ma garanaysid? Waxaa garanaysaan walaalayaal jagooyinka waddanka, hadday ahayd amniga, hadday ahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd maxay ahayd booliis, maxay ahaydayay officerska, hadday meel walba. Doraataa ugu dambaysay canshuurta ninka ugu weyn Soomaali baa laga dhigay, soo ma garanaysid? Waxa Soomaalidu ay fahmi la'dahay baa anigu la yaabanaa ilaa iyo hadda ay la aamusan tahay oo ay grief u muujin la'dahay oo ay waddanka iyo dowladdiisa iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay qumaati u garab istaagi la'dahay. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu abaalkan uu gelayo dadka gudi doonaa waa dad noocee ah. Ilaah wuxuu yidhi: "Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan." Sharcigii baa naloo fududeeyey, vettingkii baa nalaga qaaday, takoorkii baa nalaga qaaday, waxaana laga waana la soo dhaweystay, garbuu naga dhigtay. Maxaa annaga ina haya oo aanu u garan la'nahay kaalinteenna inaan ka soo baxno?
Dokumentigii baa naloo fududeeyey. Goostaa la leeyahay, meel kasta ka goosta, kibaandhaha goosta, baasaboorka goosta, gobolkiini kasoo goosta, Northeastern kasoo goosta, ha la fududeeyo. Markii maxay ahaydayay mucaaradku ay hadlaanba, waxay leeyihiin Soomaalidii dibadaha ka imanayay, Soomaaliya ka imanayay, Etoobiya ka imanayay baa Kenyaan laga dhigaya. Afkaa la furtay, ma oga dadkan kale oo ka imanaya Tanzania ka imanaya, Sudan ka imanaya, Uganda ka imanaya, maxay Congo ka imanaya, sharciyada wada goosanaya. Soo ma garanaysid? Waddanka waa la wada degan yahay, qolo walbana meel bay ka timi. Qolo walba, Soomaalidu waa dadkii ugu soo horreeyey ee waddanka yimi weeye. Toddoba fac, sideed fac baanu ku joognaa waddanka. Soo ma garanaysid? Annagaa waddankana laga qaaday ilaa iyo Nairobi korkeedaanu lahayn. Soo ma garanay? Nanyuki ilaa iyo duleedkeeda baanu lahayn. Soo ma garanaysid? Masaajid baana lagu laayay Isiolo oo shuftaana laga dhigay, waana la baabi'iyey, wax walbaana lagu sameeyey. Gaarisa waa garanaysaan, ceelasha la sumeeyey, dabka ka maxay ahaydaye, Wajeer wixii ka dhacay. Soomaalina ceeb waaye. Soomaalidu waa wadani. Soomaalidu Kenyaan waa ogoshahay, Kenyaan baan nahay, waddankaan leenahay, waddankeenna waaye, nabadiisaan ilaashanayna. Laakiin hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala madaxweyne keenay, maxaa yeele dadkii simay, dadkii wanaagga loo qabtay oo Soomaalidu ay ka mid tahay, waxaa la rabaa in si xooggan aan kala har lahayn ay dowladda u taageeraan. Waxaan la yaabaa Soomaalida qaarkood oo mucaaradka lagu dhex arkayo, Soomaalida qaarkood oo hadallo qaarkood laga sheeg sheegayo, la oranayo ololo waxay bilaabeen lagu dowladda lagu majaxaabinayo ama mucaarad maxay ahayd garab loogu noqonayo. Waxay tidhi doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan. Mucaaradkani ama berito mudaaharaadka ay wadaan waa mudaaharaad muraad kale laga leeyahay, waa mudaaharaad dowladda lagu majaxaabinayo, waa in dowladda la garab istaaga, waa mudaaharaad Soomaalida waxtarka la taray diidan weeye, waa mudaaharaad amniga dalka ka soo horjeedo, khaaquul iyo buuq iyo tuugnimo iyo waxa horseedaya. Waxaan dardaarmayaa Soomaalida wanaagga intaa la eg loo galay, abaalka loo galay waa inay garato. Mudaaharaadka muraadka kale laga leeyahayna waa inaanan lagu dhex arkin, waa in ayan taageerin, waa in shaqadu sideeda u socoto, waa in dowladda la taageero, waa in booliiska la taageero, waa in nabadgelyada la taageero, waa in wasiirka arrimaha gudaha bayaanka uu soo saaray loo hogaansamo, waa in madaxweynaha wanaagga uu doonayo la baritaaro oo la garab galo oo kuurada la goosto oo two term si xooggan madaxweynaha loogu doorto. Waxaan la yaabanahay Northeastern sanadkii hore qumaati loogama dooranin madaxweynaha, laakiin sanadkan waxa wanaagoo la idin gala idinkoo arkay, kuurada haddaydan goosan, dhalinyarada kuurada ha goosato, dumarku kuurada ha goostaan, waayeelku kuuradu ha goosto, bukaanka maxay ahaydayay wheelchair ha lagu keeno maalinta maxay ahaydaye doorashada la ridayo. Sida dadka kaleba ay kuurada u tixgeliyaan, Soomaalidu waa inay kuurada tixgeliso, maxaa yeelay waa hub lagu dirirayo weeye. Fadhiga ka kaca, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.